Pepe waaye, si fiican u fiiri. Waxaan rabaa coins oo marka aada u hooseeya qiimahooda, sidoo kalena tradeka aada ugu fiican ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan aad soo gaartay, marka nasiib ayaad leedahay. Coinskaasi marka dhegta u raarici ayaan ku dhihi lahaa. Ilaa iyo shan coin waaye. Kuwana waa marka investment waaye, kuwana waa tradeka ay ku fiican yihiin. Kuwaasi ayaan rabaa marka si in details ah inaan kugula wadaago muuqaalka inta inoo socdo. Haddaba marka haddii aad danaynayso, daawo oo dhammayso muuqaalka intiisa kaaga harsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Kusoo dhawaada barashada cryptocurrencyga, gaar ahaan qeybteeda bilaashka oo aad ka daawanaysaan si joogto ah channelkeena Garaadkaab Academy iyo Facebook pagekeena Garaadkaab Academy. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago suuqa iyo xaaladiisa ayaan rabaa. Marka haddii aad danaynayso waxyaabahani iyo suuqani cryptocurrencyga sida uu u shaqeeyo, waxaan haynaa koorsooyin marka oo qaab professional ah loo soo diyaariyey, ilaa iyo saddex level ka kooban: beginner level, intermediate level iyo advanced level. Koorsooyinkaasi marka waxaad ku heli doontaa qiimo oo marka raqiis ah, macquul ah ayaad ku heli doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaana hubaa haddii aad qaadato saddexdaasi koorso inaad marka suuqani meel aad iska saari doonto, insha Allahu tacaala. Marka qofkii danaynaya hanala soo xiriiro. WhatsApp numberkeena qeybta iyo descriptionka ayaan idiin soo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta inoo saartaan channelka. Maalmahani aada looma taageero. Sidoo kalena muuqaalada aad daawataan, aada dhamaysataan, si aad u hesho marka macluumaad kugu filan haddii aad tahay familyga cryptocurrencyga. Okay, maantay haddii aan fiirino suuqa crypto bubble ayaanu joognaa hadda. Halkan one hourka ayaa inoo dooran. One hourka haddii aan fiirino suuqa xooga marka waa uu marka hadda ayuu marka qeybta cagaarka soo galaya. Marka siaad ujeediin, dhammaan sida ay u badan yihiin marka waxay ku jiraan green waaye. Marka greenkuna inta badan indhaha ayuu u roon yahay ayay dhahaan dadka. Marka inkastoo hadda percentage yar ay wadaan, haddana marka suuqa waa normal waaye. Haddii aan fiirino marka qeybta iyo marka priceska coinanka, Bitcoin ayaa ugu horeysa. Bitcoin waxay mareysaa 117,647 ay mareysaa. One hourkeeda 0.2 waaye, daygeeda 0.8 ayuu ahaa, weekna +3 ayuu ahaa. Sidoo kale Ethereum ayaa marka aada iyo aad marka u shaqeyneysa, iyaduna marka dhaqaaq fiican u wada. Waxay mareysaa Ethereum 4236 ayay mareysaa, saaad ujeediin. Hourkeeda 0.9 ayuu maraya hadda. Sidoo kalena daygeeda waa 8.5 oo plus ah waaye, week waa 21.4 waaye. Marka XRP asiguna sidoo kale waa uu soo laabanaya, 3.34 centi ayuu maraya, saaad ujeediinba. One hourkiisana waa 0.4 waaye, one daygiisa 0.8, week 13.6% ayuu sameeyey. Sidoo kale BNB ayaa iduna kamid ah waxyaabaha marka dabka shidaya. Waxay mareysaa $817 ay mareysaa dhibic 91. Sidoo kale one hourkeeda waa 1% ayuu maraya, daygeedana 3.9 waaye, already waa afar, weekna waa 8.6 waaye. Solana iyaduna sidoo kale waxay mareysaa, dhaqaaq fiican ayay wadaa, ilaa iyo $183 ay mareysaa. One hourkeeda 0.5 ayuu maraya, daygeedana 3.7 oo plus ah ayuu maraya. Okay, haddii aan fiirino coinanka kale oo marka rajada laga leeyahay, Chainlink asiguna 21 ayuu maraya. Sidoo kalena 1.6 ayuu maraya hourkiisa. Sidoo kale daygiisana 9.1% ayuu kor u kacay. Sidoo kale weekgina waa 33 dhibic ayuu, 33% ayuu kor u kacay Chainlink. Marka haddii aad daawato ama aad ku laabato muuqaalkani muuqaalkii ka horeeyey oo keliya, haddii aad ku laabato, waxaad arkeysaa farqi weyn inuu u dhexeeyo dhammaan coinskani. Zoo wuxuu marayaa, saad ujeediin, 3.95 ayuu marayaa, 0.2 ayuu marka one hourkiisa uu yahay oo percentage, one daygiisana 3 plus 7% waaye. Sidoo kale week 16% ayuu kor u kacay Zoo ayaa lagu leeyahay. Dhammaan coinska qaabkaasi waaye. Marka tusaale halkan coinkan Pepe waaye, si fiican u fiiri.
Waxaan rabaa coins oo marka aada u hooseeya qiimahooda, sidoo kalena tradeka aada ugu fiican ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan aad soo gaartay, marka nasiib ayaad leedahay. Coinskaasi marka dhegta u raarici ayaan ku dhihi lahaa. Ilaa iyo shan coin waaye. Kuwana waa marka investment waaye, kuwana waa tradeka ay ku fiican yihiin. Kuwaasi ayaan rabaa marka si in details ah inaan kugula wadaago muuqaalka inta inoo socdo. Haddaba marka haddii aad danaynayso, daawo oo dhammayso muuqaalka intiisa kaaga harsan. Pepe marka haddii aan fiirino, waxaad ujeediin asiguna inuu marka zero uu yahay oo one hourkiisa. Sidoo kalena one dayga uu soo sameeyey 10.6% ah uu sameeyey oo kor ah. Sidoo kale week waa 19.5 ayuu marka sameeyey. Sidoo kale marka coinska dhammaantood qaabkani waay, marka fursad ayay bixinayaan haddii ay yihiin. Ondo ayaa ka mid ah. Sidoo kale Ondo waxaad ujeediin 0.7 ayuu maraya hadda korarkiisa. Sidoo kalena 4.3 ayuu one daygiisa uu ahaa. Sidoo kale weekna 20.1 oo koror ah ayuu sameeyey. Sidoo kale halkan haddii aan fiirino, Pi Network ayaa ka mid ah. Pi Network iyaduna sidoo kale 5.1% ayay mareysaa, 16.6% oo kor ah ayay sameysay one daygeeda. Sidoo kale weekgeedana 19.5 ayay sameysay. Marka coinska qaabkaasi waaye. Haddii aan fiirino marka qeybta iyo cryptocurrencyga, marka qeybta aan yirahda CoinMarketCapka markaan tagno, halkan waxaad ujeediin marka trending coinski ayaad ujeedaan. Marka coinankani ayaa marka trendiga waxaa kamid a marka Ethereum ayaa kamid a iyo Pi Network haddaan soo arkaynay. Labadaasi ayaa hadda kuwa si fiican aada u garanaysaan kamid a. Sidoo kale qeybtani market capka waa 3.95 trillion ayuu maraya guud ahaan market capka suuqa cryptocurrencyga. Halkan sidoo kale waxaad ujeediin 58 ayay weli taagan tahay. Fear and greedka, cabsida iyo marka filashada, waxay mareysaa marka 58 ayay mareysaa weli, waa neutral. Sidoo kale halkan haddii aan fiirino altcoin seasonka, waxa uu marayaa 40% ayuu maraya. Daraad waxaa ahayd halkani 30% miya meelahaasi ayay ahayd muuqaalkani muuqaalkii ka horey aan soo sameyneynay, balse hadda waxaa la geeyey 40% ayaa la geeyey iyaduna qeybtani. Marka okay, intaasi markaan isla baranay kadib ama aan isla ogaanay, waxaan rabaa inaan marka idinla wadaago shan coin. Shantaasi coin oo kuwana ku fiican tradeka, kuwana sidoo kale investment aad ku sameyn karto, kuwana hadda ay cusub yihiin, haddii aad ka gaarsiin karto ayaguna sidoo kale investment aad ku sameysan karto oo presale ay ku jiraan. Marka waxaa ugu horeeya midka presaleka ah ayaan marka ka bilaabi doonaa. Coinkani presaleka ah waxaa lagu magacaabaa Pepeto ayaa lagu magacaabaa, pepeto.io y. Pepeto.io hadda wuxuu ku jiraa presale. Presalekiisa waxaa ka harsan oo keliya marka 6 saacadood ayaa ka harsan, saaad ujeediin. Waxaadna ku iibsan karta ee lagu leeyahay marka Ethereum, sidoo kale USDT, card, intaasi ayaad ku iibsan kartaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kalena one Pepeto wuxuu u dhigmaa waqti xadirkani la joogo 1.0000000 intaasi ebera, kadibna 40 145 ayuu u dhigmaa ayaa lagu leeyahay. Waa meme coin waaye. Coinkani maahan marka coin oo sidaasi u weyn oo project sidaasi u weyn ku fadhiya maahan, balse waa meme coin. Meme coinada qaarna waxaa laga sameeya ama ay ka dhigayaan weliba billionaires ay ka dhigayaan, oo haddii marka ay hal mar ay booming ay sameeyaan oo marka ay ku kacaan, lacag yar aad gelisay, $100 aad gelisay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad ka sameyso marka kumanaan dollar aad ka sameyso, sidii aan soo arkaynay ee coinkii daraad ee Donald Trump marka asiga la doortay uu sameysanayay oo Trump lagu magacaabo, ilaa haddaba uu shaqeynayo. Marka meme coinada qaabkaasi waaye, ayaguna marka booming ay sameynayaan, markaasi waxaad ka faa'iidi marka lacag aan aadi ahayn oo ayaad ka faa'iidi. Sidoo kalena khasaaradoodna way badan tahay. Marka more risk, more reward waaye. Halistooda way badan tahay, rewardkoodana aad ayuu u badan yahay sidoo kale. Marka coinkani already hadda waa 6 saacadood ayaa ka harsan. Waxaa laga yaabaa marka inaadan presale aad ku helin.
Haddii aad ku helin marka presale-ka qeybta iyo marka Binance ayaa hadda marka waxa uu u socdaa marka wadahadal in ay marka ay kusoo list gareeyaan Binance. Binance wuxuu kamid yahay ama uu yahayba marka waa exchange-ga ugu weyn ee centralizedka ah waaye. Marka coinska halkaasi la keenana, marka ugu horeysa dhaqaaq waaliya ay sameynayaan, sida aan hore aan usoo aragnay. Sidoo kalena markii la sameynayay coinskani lasoo gelinayay Shiba iyo sidoo kale Pepe, kuwaas xitaa waxay sameynayaan marka lacago waaliya ayay sameeyeen. Haddaba marka coinkaasi isiguna qaabkaasi waaye. Sidoo kale coinanka oo marka tradeka aad ku sameyn karto, isha aad ku hayn karto, waxaa kamid a Pengu ayaa kamid ah. Coinaskaasi Pengu ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kaloo kamid a marka Ondo ayaa kamid ah isiguna sidoo kale. Okay, sidoo kale waxaa kamid a marka coinskaasi Pepe ayaa kamid a isiguna sidoo kale, oo isiguna xoogo marka dhaqaaq fiican sameynaya bilahani ama bishii ugu soo dambeysay. Hadda in badan oo marka xoogo dhaqaaq sameynaya. Marka as trade ahaan waad ku sameyn kartaa Pepe isiguna sidoo kale. Marka haddii aad marka taqaano weyaan marka tradeka iyo meelaha laga galayo entryga iyo sidoo kale meelaha looga baxo iyo waxyaabahaasi haddii aad ku fiican tahay. Marka waxaan rajeynaya marka qeybtani inaan isla fahnay. Marka sidoo kale ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago XRP. Asiguna gebi ahaan waxa uu soo marka xiray oo soo gebagebeeyey xiriirkii isiga iyo marka u dhexeeyey SEC ayuu soo gebagabeeyey, oo racfaankii marka waa la laalay oo howshiisa waa lasoo dhameeyey. XRP marka hadda kadib wuxuu sameyn doonaa marka shaqooyin waaweyn inuu sameeyo ayaa laga sugaa. Sidoo kalena coinkaasina marka cirka loo diro ayaa laga sugi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.